Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawi kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan warbixinada ku aadan tababarayaashii maanta hadlay, min Pep Guardiola oo ka hadlay xaaladda toddobaadkan iyo De Bruyne hadday ciyaarayaan, Manchester iyo ciyaartoyga usoo laabanaya, Ten Hag oo hadlay, Klopp oo ka hadlay ciyaartoyga toddobaadka oo ciyaaraya, xaaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal iyo sababaha keenaya sanadkan inay ku guuldareystaan guud ahaan Premier League inay ku guuleystaan 20 sano kadib, xaaladaha ugu dambeeya Real Madrid iyo Barcelona baan eegi doonaa, Talyaanigii iyo warar kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like-tan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waran salaam asxaabtahay. Bal kamaldaariga baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalayna, aan u ducayn walaalaheena inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Caawa iyo ciyaarahana warka weyn waxaa kamid ah Pep Guardiola shirkiis jaraa'id galabta waxaa lagu sugayey hadduu iclaamin doono in kulanka toddobaadkan ay u cayaari doonaan ciyaartoygii baryahan la sugayey, sida De Bruyne oo kale, Haaland oo kale, Doku oo kale iyo Stoneskii dhawaan dhaawacmay. Tababaraha City ayaa sheegay De Bruyne inaanu toddobaadkan ciyaarayn, Haaland inaanu isna ciyaarayn, Doku isna inaanu ciyaarayn, sidoo kale John Stones inaanu isaguna ciyaarin ciyaarta Sheffield. Wixii ka dambeeya FA Cup inay ciyaari doonaan baan malaynayaa, kadib markaa inay imaan doonaan, laakiin ciyaar toddobaadkan Sheffield ma imaan kara baa leeyahay Kevin De Bruyne. Haalandna sanadka cusub buu imaan doonaa. Waxaad hadda wada maqasheen dhan toddobaadkan wax ciyaaraya ma laha. Marka waa inay Man City iska furdaamisaa Sheffield. Wixii intaa ka dambeeya waa loo imaanaya, raggii weynaaba u wada imaan doono. Runtii waa ka xilli Ten Hag isna ka shanqariyay January in ciyaartoy badan usoo laabanayaan, laakiin maaha kulanka soo socda. Mason Mount, Casemiro, Lisandro Martinez, Malacia, Maguire, dhammaantood waxaan rajeynaya in January ay noo soo laabtaan. Oo aanan ogtiin wuxuu aadayaa Africa Nation oo Turkiyaanka ayaantan ciyaari doona. Xataa waxaa la sheegay Manchester maadaama ay ku rafanayaan oo ku dhibaatoonayaan in formkooda ugu fiican ay soo bandhigaan Amrabat iyo Casemiro, Manchester waxaa la sheegay inay qaadanayaan January laga yaabe ciyaartooyga khadka dhexe ee koox ee xulka Faransiiska, Yusuf Fofana. Manchester waxaa leeyahay way yuusufaynaysaa markaan. Dad waa lagu daalay, dad waa lagu daalay hadday rag kasta kala duwan keeneen. Yaa waxa weeyaan marka way ka yuusufaynayaan baa leeyahay, suuqa bay galayaan. Waxa warka ugu dambeeyay Red Devil in baryahan ay qiimeynayso xaaladda Fofana. Waa nin 24 sano jira. Man United iyo Monaco marka waxay doonayaan baa leeyahay todobaadada soo aadan arka ninkan inay dhameeyaan si Red Devil ninkan January u hesho. Walow suuqa Manchester gooraba la sheegay inaan wax badan laga filin, haddana xoogaa waa laga yaabaa in ciddu la dhuudhuujiyo, waa suurtagal. Fofana waa ninka hal gool dhaliyay, saddexna caawiyey tartamadoo dhan seasonkan. Marka xaalkoodu waa ka xilli ninkii diiday inuu Ten Hag raaligeliyo, Jadon Sancho, saacad ugu dambeeyay la arkay inuu saaxiib gacalisidiisii hore la amuureynayay. Waa ninka Manchester ka qaatay isbuucii 300,000, haddana January inuu bixi karaa waa la arkayaa. Manchester u ciyaarin tan iyo bishii Agosto dhammaadkeedii. Tan markii isku dhaceen tababaraha wuxuu yidhi raaligeli, isagana waa diiday inuu raaligeliyo. Marka waa kaa todobaadka ninka iska amooreynayo. Marka January isna waxaa la sugayaa halkuu qaban doono. Toddobaadkan Premier League waxyaabay laga bartay waxaa ka mid ahaa Manchester Garnacho inuu kusoo baxayo cayaartoy garab dhab ah oo qatar badan, yani wuxuu u muuqanaya caqligiisa inuu maalin maalinta ka dambeeyo sii dhambalmayo wiilka. Marka waxaa leeyahay nin waaweynku kusoo baxaya baa leeyahay runtii wiilka la yihahdo Garnacho. Liverpool waxaa la arkaya Maxamed Salah xataa la-aantii inay socon karaan, Nunes iyo Gakpo iyo soo laabashada Jota. Waxaa leeyahay hadduu Maxamed Africa aado, still Liverpool inay sii wataan hogaankooda Premier League waa laga yaabaa. Sidoo kale Newcastle weerarka haysta ayaa todobaadka laga bartay Premier League weli Nkunku imaanshihiisa Chelsea inuu xoogaa naf kusoo celiyay weerarkii Blue. Sidoo kale waxaa la arkayaa Tottenham in discipline xumidu ay qabaan sanadkan ay dhigtay in afarta sare xitaa ay kasii baxaan. Arsenal waxaa leeyahay waxay leeyihin weerariyahano aan wax goosan karin, bilaa ilka weeyaan. Yani kadib markii xalay ay sameeyeen 30 shoot ay gool ku waayeen, Arsenal waxaa leeyahay waxay u baahan tahay weeraryahan cusub, haddii kale waa loo yaabaa. Halka Pep Guardiola uu ku dhibaataysan yahay baa le runtii inuu difaaciisa adkeeyo. Baryahan waa Tumaaliud ku qaylinayay Gvardiol, baryahan ba ciddu shabaqa ma ilaashtaan, saas baa shabaqooda loo gaaraa maalin walbo. Baryahan ku dhib bay noqotaba City oo shabaqeeda dahan yahay in garoon ka baxdo. Waliba West Hamna Declan Rice uma darsano, markii Rice uu ka baxay bay wacdara dhigayaano. Waa kaa seasonkan iyo bishii December ba isku daba darayaan kooxo waaweyn oo ay Manchester ku jirto, nimankan ku jiraan. Waa ka xilli Chelsea saacadii ugu dambeeyay war fiicani ay maqlayaan. Victor Osimhen ayaa muujiyey rabitaankiisa inuu ku aadan inuu rabo inuu Chelsea ku biiro. Waa ninka tobaad dhaweyd heshiiska siixay, waqti heshiis u siixay Napoli, ayna Napoli doonaysa ninka inay waqti dheer sii haystaan ama lacag qaali ku bixiyaan. Waa ninka 100-ka milyan ku qiimaysan ayaa muujiyey mar kale inuu rabo ku biirida kooxda Chelsea. Maalin dhaweydna Obi Mikel baa waxa uu si toos u yiri: "Waryaahe, ninka la yidhaahdo Osimhenow, war nin walaalka habaan ahay, heshiiskaada aniga aan dulaalo, kooxdii hore Chelsea ku beer," buu yiri. Macnaha yaa Osimhen xataa waxay tiimyo fanaanada u haysta, tiimyo waxaa jira hadda Osimhen fanaanadahooda ay gurigiisa laga helay baa jirto, nimankan baa ku jira buu Chelsea.
Weliba hadda wuxuu maanta saacad ugu dambeey muujiyey rabitaankiisa kooxda England inuu ku biiro. 25 sano jir ayuu maanta noqday runtii Osimhen. Weli waa lagu jawaal falan karayaa. Ninka reer Nigeria ayaa qoraal baraha bulshada lasoo geliyey, sawir isagoo fanaanada Chelsea wata baraha bulshada lasoo geliyey yaa buu si fiican ugaga jawaabay runtii. Taageeraba wuxuu bugis kusoo qoray, soona raaciyay sawirka Osimhen oo fanaanada Chelsea wata: "Please kaalay ee dhibaatada naga saar Osimhenow, si dhaqsi dhibaatada aan ku jirno nooga saar camal, ni waa naga soo gaar camal." Osimhen baana ugu soo jawaabay laba emojiyo qalbiya iyo inuu mataqaana ku ducaysanayo inay middaa dhacdo. Marka Osimhen bluyow ayaa haya Chelsea. Marka hadday ninkan January u fara qaado oo ay mar kale ku boqolayaan suuqu, ya waxa weeyaan waa kooxda keliya ee labadii sano ugu dambeeyay boqol boqol suuqa ku bixisa bay ahayd. Yani maya, labadii boqol mid ay 100 keena, mid kale 100 keena, haddana kan 100 kale buu noqon karaa, walow iyana xeerka dhaqaalaha uu kolba inuu qabato laga baqayo. Marka Osimhen Chelsea baa laga yaaba baa inuu ku beri doono, xilli Nicolas Jackson loo arkay inuu ku dhibaataysan yahay weerarnimada kooxda Blue. Inkastoo seasonkan uu kooxdu dhaliyay 7 gool, haddana ciyaartooyga kooxda Chelsea waxay ku dhow yihiin ba ayaa leeyahay runtii inay bilaabaan inaanu xataa kubad isaga khasaarin amaan u baasin ninka la yihahdo Nicolas Jackson oo bilaa dabeecada. Marka ninku waa isna sidii la milayay ma noqono, waa mid iska dhirir badan oo geelow gulaalax iska ah, qoloc qoloc garoonkaasuu iska geelow gulaalax ku yahay, yacni garoonkaasu iska qoloc qolocolaynayayo, waa nin dheere ya. Marka waxaa leeyahay Osimhen waa muujiyay inuu rabo Blue. Midda kale, tababaraha Liverpool baa hadlay, Jurgen Klopp. Galabta wuxuu ka hadlay Mac Allister soloshadiisa. Wuxuu sheegay in ciyaartooyga tababarka kusoo biri doono maanta oo Jimcaha, lana filayo inuu yimaado. Robertson wuxuu leeyahay runtii isagu qaliin buu maray, weli tababar kuma dhow le inuu nagula soo laabto, annaga nala tababarto, balse January wuu imaan doonaa buu reebay ninka kaa. Taasna waa taa. Wuxuu ka hadlay Alcantara, wuxuu sheegay isna inuu soo laaban karo bisha January, walow ninkan ay wararku leeyihiin kan armaa iska iibiya ka mugta wax ma tara weeyaan, saasuu dhaawacay. Bal fiir intuu maqan yahay. Bal haddii maanta Liverpool khadkan dhexe indha yarkan hadday haysan lahayn iyo waxaan kale hadda khadka dhexe meelaha orordaya Gravenberch iyo Gakpo iyo waxaan meelaha joogjooga haddaysan haysan lahayn, bal maxaa dhici lahaa? Ya Liverpool foul weyn bay ku jiri lahayd. Maxaa ninkan nin adduun lagu dhaqi karaa ma ah, saas intaasuu dhaawacaya. Bal fiiri, waxaanu leeyahay runtii ninkan January inuu noo imaan doono baan filaya, laakiin wuxuu leeyahay ma fududa buu leeyahay runtii inaan hore ka isticmaali doono ninkan aan hadda garoon soo gelin la wuri ma fududa. Markan Febraayo jiraa kan waa ka. Calaa ayi xaal, Arsenal waa ka sababta aysan horyaal u qaadi karin sanadka kan waxay tahay waryahan. Xalay 30 shuud bay tuureen, 70 iyo dhowr jeer bay diintii ganaaxa West Ham galeen, haddana gool maanu dhalin. Inkastoo jirta habeen lagu soo maagay wax walba samaysay lagaa diiday gool, laakiin markii hore waa loogaa. Falanqayaashu waxay leeyihiin Arsenal oo weeryahan xoog badan aan la imaan horyaal lagama sugaya. Bal fiiri Jarrod Bowen ka jooga kooxda West Ham, xataa ma wada gaaraan weerarkooda dhan. Bowen seasonkan Premier League wuxuu ka dhaliyay 11 gool, taasoo ka badan isku darka Saka, Martinelli iyo Jesus marka la isku daro inta gool ay haystaan oo 10 ah, waxaa ka badan intuu kaligiis dhaliy Bowen. War marka kuwan macduuga lagu dhaqay maxay yihiin? Marka saasuu xaalkooda. Marka Arsenal mar hore loo sheegay war Jesus iyo Bukayo iyo Nketiah iyo Martinelli adduunka ku dhaqi kartiin la weeryahan weyn keensta. Waana saacad ugu dambeeyay Arteta sheegay inuu jeclaan lahaa weeryahan 50 gool dhaliyo season walba inuu jeclaan lahaa. Waliba saacad ugu dambeeyay Arteta xalay waa tii in gorgorlayaashu kaamirooyinka ay khisheen warqadu gacanta ku hayay taatikada kooxda Arsenal, laakiin way shaqay weysay taatikada xalay. Waa tii Arsenal wax badan isku dayin ay goolka awood weyn ay galaan, laakiin taatikadu waxaa ka muuqanaysay inuu Arteta ka baryayo ciyaartooyga tiimka Arsenal, yacni ama taatikada u muuqatay inuu ciyaartooyga Arsenal ku push gareyn uu leeyahay war weerara manrada West Ham weerara oo dilintooda ganaxa galo gool keena. Laakiin way galeen, 70 dhowr jeer bay dhex wareegayeen xalay oo dhan, haddana gool maanu keenin. Marka ciddii musiiba ku dhacdayo waa kaayo kolley Liverpool ba hadda hogaanku haysa Premier League baa la yirahdaa. Waxaan waa isbedelaya maalin kaste, bal waynu sugnaa gacalka iska baweyna ciday balaayla hasaasanaya hal la ka badiyey jaa balaaya asaasanaysiin, balaaya lama saasado malada ficneeya cid Arsenal ay haddaad aragtiin ba idinku kufayaba waxaad leedihiin mama ka hadan waan laga qaadan is leedihiin. Xilli Arteta uu sheegay in waalidii uu ku waashay la wareegidda kooxda Rice, yacni uu ku waashay inuu Arsenal keeno Rice, inaanu ku yacni ku khasaarin. Ya waan qiraya uu leeyahay runtii inaan ku saxsana inaan ku waashay uu leeyahay Rice oo aan kasoo bixiyay 105 milyan. Waa ninka khatartiisu badan tahay Arsenal, walow tiimkiisii xalay hore uu iska celin kari waayey, laakiin waxaa la arkaya inuu yahay saxiix najaxaysiisa kano Arsenal ba waa ninka isku haya. Waliba Michael Antonio West Ham u ciyaara wuxuu aaminsan yahay ninkan inuu xataa ka fiican yahay Rodrigo Man City u ciyaara wax badan weliba. Ya walow Rice looga roon yahay dhanka dhaliska uu Rodri ku roon yahay, ya haddana.
Rodri waa nin Champions Europe weeyaan ninkan, iyo Champions the world weeyaan, dunida oo dhan weeyaan ninkan. Laakiin hadda ninkan wuxuu qabaa Rice inuu ninka ka fiican yahay runtii. Waa laba nin oo khatar badan daacaddii, laakiin Rodri ayaantan waa nin tagay buu u muuqanayaa, balse still wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Antonio Rice baan dooran lahaa. Xilli Henry uu ku qoslay laacibkii hore kooxda Arsenal Jermain Defoe oo saadaal ka bixiyay Premier League sanadkan iyo sida loogu kala dhamaysan doono kaalmaha, ayuu Henry yiri no, kaama yeelin. Mar baa la weydiiyey, markaas wuxuu yiri City, Liverpool, Tottenham, Arsenal baa top four ku dhamaysan doona. Markaas wuxuu yiri Henry, war muxuu yiri ninka, war maxaad leedahay, ma Tottenham baa afraad ku dhamaysanaysaa camal weeyaan mugtahay, maxaa diidi yuri micnaha Defoe oo tiimkiisa hore yacni weli qaba inuu booskiisa heli karo, walow ayaantan ay ka wareersan tahay, laakiin Henry lama dhicin baa lamid ah. Waryaab labaa jiray maanta, Ancelotti ayaa Madrid sii joogay, waa tababari la lahaa xulka Brazil baa loo dhiibayaa Copa America, isagaa leelin doona. Yaa Def waa booda maqli jirtay, Neymar waa dhaawacan yahay, Ancelotti ma socdo. Ancelotti Madrid buu sii joogaa, heshiis ilaa iyo June 2026 buu qalin ku duugay runtii, taasoo ka dhigan Ancelotti inaanu xulka Brazil imaan doonin. Saas daraadeed waxay ka dhigan tahay Brazil in tababar kala raadsadaan. Imika tababar ku meel gaari team ku dhiibeen oo Ancelotti ku sugayeen. Marka waa ka kole Ancelotti waa sii jooga Maragisko, yaa sanad kale buu bahalkiisii dheeraa ku tuuranayaa baa leeyahay runtii. Waa ka Atletico Madridna madaxweynahoodu wuxuu sheegay Cerezo heshiiska Barca ay kula wareegi karto Felix buu ka hadlay. Wuxuu yiri warkeenu waa cad yahay, Joe amaah uu Barca ku joogaa, hadduusan doonayn inuu halkaas sii wato waayihiis halkaa wuu nagu soo laabanaya, yani hadday Barca gada waayaan buri innaga waa dib usoo ceshanayna. Xilli Barcelona laacibka u yimaaday toddobaadkan weerarka toddobaadka bishan ugu ciyaari doona ee guud ahaan la soo wareegeen Vitor Roque uu sheegay in Barca ay tahay kooxda ugu fiican dunida, ridiisana ay ahayd inuu halkan yimaado. Rafinha baa mar kasta igala hadli jiray leeyahay runtii, ya yacni waxyaabaha cajiibka ee Barcelona yaalla ya. Marka hal sabab baan Barca u imaada uu leeyahay imika inaan la guuleysta baan rabaa uu leeyahay runtii. Ya waa ka xilli sidoo kale Barca la sheegay weli inay bushkareynayaan la wareegidda ciyaartoyga Mason Greenwood oo Manchester diyaar u tahay inay iibiyaan. Waxaana saacadii lasoo laafay la sheegay in Barcelona saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Getafe ay ciyaareysay oo Greenwood u ciyaarayay, Barca indha indhayaal bay u direen ninka oo xaalkiisa qiimeeya. Marka Barcelona aad buu xiiseynaysaa baa leeyahay runtii ninkan inay la wareegaan, halka qaar taageerayaasha Barca ka tirsan ay leeyihiin waran iska dhaafeynaa taageernimada haddii midkaas derbi kaboodka ee kufsadaha aad kooxda kusoo dirtaan. Talyaaniga xiriirkoodu waxay maanta soo saareen kooxdii Italiana oo ku biirta koobka Madrid iyo Barca ay wadato ee loo yaqaano Super League in aynu horyaalkooda ka qayb galayn. Warcad waa xiriirada Yurub oo dhan iyo dowladaha baa kasoo horjeeda le barnaamijkan labadan tiim ay wataan. Labadan tiim oo la ogolaaday in barnaamijkan samaysan karaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa waa kuwa tiimyada barnaamijkooda ka qayb geli doona ee horyaalkooda iyaga samaysan doonaan ka qayb galaya Champions League lagu duminayo. Waxay leeyihin Talyaaniga xiriirkooda UEFA iyo FIFA iyo waxaan tartamadan ahayn annaga kama qayb galino. Haddii tiim annaga naga tirsan uu Super League ku biiri bay leeyihin runtii, gebi ahaan waan ka saarayna bay leeyihin, ugu yaraan si soo socota horyaalka ma ciyaari doonaan bay leeyihin runtii. Marka waa ka kooxu marka waa la khasbayaa si aysan tartanka Madrid iyo Barca wataan ugu biirin. Mourinho wuxuu ka hadlay in Rennes January uu baxay Sanchez, waa Renato Sanches oo ninka waa cariisay maalin intuu bedel kusoo geliyay bedel ku saaray. Wuxuu yiri waxaas waxay ugu cusubaan aniga afar jeer midaas sameeyo ciyaartoy inaan bedel ku saaro, bedelna ku bixiyo. Marka ciyaartoy waxa weeye ganuunacay inuu kooxda ka tago uu doonayay ma jirto le wana la joogaya. Marka dad badan oo marka maanta Mourinho u baahnaan lahaa inuu tababar u ahaado, mar hore keedkaas lafa lagu tuuri lahaa oo dhaqankooda la toosin lahaa, yaa wadad leesiyaala oo aan Bruno usoo bixin. Xilli Jose Mourinho ka hadlay arrinka Bonucci oo laga yaabo inuu training kusoo laabto, uu ka gaabsaday Roma inay ninkaa la wareegayaan. Sidoo kale weli waxaa leeyahay laacibkii hore kooxda Chelsea ee 7 sano ka hor kooxda ka baxay, weli heshiiskiisa Shiinaha weli yaa sanad baa ugu harsan oo iska sii xabsanaya baa lacagta Shiinuhu taalla. War ninka la ka hadlayn waa kee? Waa Oscar, waa ninka 7 sano ka hor ku biiray Shanghai, ilaa hadda halkaa wuu joogaayo. Heshiiskiisa halkaa waxaa laleeyahay hal sano baa ugu harsan runtii. Asagoo canug dhalin yaroo 5 jir buu Yurub ka baxay, buu lacag doontay, ilaa maanta lacag uu daldalanayayo, weliba sanad kale ugu harsan oo si lacagta Jaynaha usii xabsado. 2006 uu Chelsea ka tegay, kuwaana ku biiray waqtigiisii halkaas 207 ciyaar uu Jaynaha u ciyaaray tiim ka dhisan, lixdii ku dhaliyey, la caawiyey, ka caawiyey laba horyaal inuu la qaado iyo Chinese FA Cup, weliba 61 gool buu tiimka u dhalay runtii. Ninka ka waxaa leeyahay Shiinuhu waa marba waxaa tegay halkaas Tevez, Ramirez, Alexandre Pato, Witsel, Paulinho iyo kuwa kale, balse waxaa leeyahay weli ninkan wuxuu rajeynaya Yurub inuu kusoo laabto, waayihiisa ku dhamaystiro halkaasna hal sana uga harsan heshiiskiisa lacag uu ku xabsanayo. Xilli Ivory Coast la sheegay Saha in xulkoodu ay ka reebeen, yab baa ka dhacay meeshaas hal sano ka horna. Waxay maanta ku begneed markii kubadda cagta ay weysay mid kamid ah ama kii ugu fiicnaa maalinta banooniga ariga lagu shubay baa leeyahay runtii, Pele oo ah ninka keliya taariikhda saddex World Cup ku guuleystay baa leeyahay runtii. Ya marka ninka nin weyn buu ahaa baa leeyahay runtii, sanad baa laga jooga geeridiisa. Xilli Pele yaa Rag badan geeridiisii ay markaa ka hadleen waxaa ku jira Haaland. Wuxuu yidhi wax walba oo maanta ciyaartoyga maanta banooniga ciyaaray sameynayaan, Pele baa hortood soo sameeyey. Gool walbo, gool la dhaliyo, koob la qaado, wax kastoo lasoo qabtay maanta, everything maanta oo aad banooni aad arkaysu le runtii in ciyaaryahan iminku sameynayo, Pele baa kii ugu horreeyay soo sameeyey buu le runtii. Nabadgelyo.